Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Arday, soo dhawaada insha Allah. Waxaan halkan ka bilaabeynaa haduu Alla yiraahdo Java programming language. Okay, dabcan YouTube channelkeena in badan waxaa uga soo hadalnay PHP oo kale ama WordPress oo kale oo dabcan CMS PHP da ku dhisan. So markaan waxaan u gudbaynaa insha Allahu programming language inaan maxay aheeday aan xooga saarno. Okay, waxaan ku hormaraynaa Java programming language. Okay, Java programming language waxa ay tahay iyo qaabka maxay aheeday applicationska loogu dhiso. Marka intaan sii guda gelin Java logigeeda iyo waxyaabaheeda, waxaan waxyar aan ka fahmaynaa waxa ay tahay Java iyo sida loo isticmaalo. Marka sawirkan halkan nooga muuqdo ayaa si fiican noogu sharxayo muhiimadda ay leedahay Java program iyo muhiimadda ay ku leedahay in aad fahamtid ama aad baratid. Waxyaabaha aad Java aad ku dhisi doonto, aad ku dhisi karto haddii aad baratid maxay aheeday programming, waxaa kamid ah desktop applications. Sida desktop applications waxaa la dhahaa applicationska oo computerka lagu shubayo, macnaha oo computerka run gareynayo oo caadi installation lagu shubayo, sida Microsoft Word oo kale, calculatorka oo kale. Waxyaabahaas waxaa loo yaqaanaa desktop application. So marka Java program haddii aad taqaanid, waxaa awood u leedahay inaad sameysid desktop applications. Sidoo kale waxaa awood u leedahay inaad sameysid mobile applicationska. Dabcan Java iyadana waa lagu sameeyaa mobile applicationska. Sidoo kale waxaa Java lagu sameeyaa waxa loo yaqaan embedded system, oo ah hardwareka systemyada ka shaqeysiiya macnaha, ama haddii si kale loo dhigo software ka shaqeysiiya hardwareka. Java waa lagu programiyaa macnaha. Okay, sidoo kale Java waxaa loo isticmaalaa in web applications, macnaha waxaa loo isticmaalaa sidoo kale Java waxaa loo isticmaalaa web applications, waa loo isticmaalaa website-yada in lagu dhiso, applications in lagu sameeyo. Web applications waxaa laga wadaa macnaha systemyada ama softwareada webka saaran, kuwaasoo shaqo fududeyn. Horta sideedaba software maxaa la dhahaa? Software waxaa la dhahaa macnaha waxyaabo computerka lagu shubo oo lagu isticmaalayo oo shaqooyin ku fududeynayo. So marka computerka lagu shubayo waxaa loo yaqaanaa desktop apps, laakiinse markuu webka saaran yahay uu hawada saaran yahay waxaa loo yaqaanaa web apps. Okay, web applications. Sidoo kale Java waxaa loo isticmaalaa web servers, waa loo isticmaalaa oo maxay aheede serverkana inay maxay aheede lagu programiyo macnaha. Oo Java markaan ka hadlayno waxay leedahay frameworks sida Spring Boot oo kale iyo Hibernate oo kale. Waxay leedahay iyadana in serverka lagu programiyo. Sidoo kale waxaa u isticmaali kartaa Java inaad ku sameysid business applications, macnaha applicationada oo businesska loo isticmaalo, sida accounting software oo kale, calculator oo kale, travel management system oo kale, wax noocaas oo kale. Marka waa luqad aad iyo aad u ballaaran, taasoo haddaad baratid intaan waxyaabood aa qaban kartid macnaha. Okay, intaan waxaad dhisi kartaa desktop applications aa dhisi kartaa, sidoo kale waxaad dhisi kartaa mobile applications, waxaad dhisi kartaa web applications, web servers. Intaasoo muhiimad ayay kuu leedahay Java. Haddii aad baratidna waxyaabahaas aad ku qabsan kartaa. Marka halkaas ayaan ku ekeenaynaa Java muhiimad ay kuu leedahay in aad baratid.